Xuska sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda kala soo laabatay Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii ayaa maanta lagu xusay beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidanka, madaxda xisbiyada qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna munaasibadan lagu weyneynayay xuska maalinta 18-ka Mey waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii iyo madaxdii kale ee ka soo qayb galay, kuwaasi oo ka warramay muhiimadda xuska maalintani.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka. Waa sanad guuradii ka soo wareegtay ummadda reer Somaliland markii ay ayaheeda ka tashatay ee shirkii ugu horreeyey 18-kii Mey. Runtii waxaa la iloobi karay sida horeyba loo wada xusay. Dalkani wuxuu marayaa maalinba marxalad buu taagan yahay, maalinba tallaabaa horey loo qaadayaa, maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo weyn oo maxaanku dhahdaayey wax ku oola ayaa dalka u soo kordhaya.
Waxaan leeyahay waa inaynu uga sheekayno ubadkeenna wixii la soo maray iyo waxaynu maanta joogno. Waa in looga sheekeeyo hooggii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii iyo isnicii iyo balaayadii, si Ilaahay inoogu soo celin ayaynu doonaynaa.
In dalkani uu yeesho dawlad madax bannaan oo ka baydhay ama ka go'day dawladdii hore ee ay midoobeen 1960-kii.
Waa inaynu dawladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo midnimadeenna uun ilaashanno.
Maalintii goon istaagga lagu dhawaaqay waa maalintii la taagay calanka tawxiidka leh, waa maalintaynu u dhaqaaqnay inaynu dal jira oo gaara oo dunida ka qayb gala oo istaaga aynu noqonnaa.
Ugu dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu amnigeenna ilaashanno, horumarkeennaa ku jira, mustaqbalkeennaa ku jira.
Waa 18-kii Mey, waynu 30 jirsanay. Hambaliyo hambaliyo guul baan leeyahay. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland ama gobolkan Sanaag in nabadda la ilaaliyo.
18-ka May oo loo soo maray xaalad adag iyo dariiq adag inay timaaddo maalintan oo kale oo loo waayey nafo badan iyo maal badan iyo hanti badan, sidaynu ugu naalloonno nabadgelyadan iyo midnimadan iyo wadajirkan iyo quruxdanaynu maanta hayno. Walaalayaal, waxaa loo soo maray dariiq aad iyo aad u dheer. Dhammaan ciddii arrinkaa u halgantay ee ku shahiiday ee maalkoodii ku dhintay, faatixada inaynu u marraa waajiba. Faatixa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.